Haddaanu Dhulbahantays haynana cid ugu yeedhan mayno, ismana hayno. War qarankii baa lagu soo duulay, ma ilaashanaa? Anugu dalin Habar Jeclaa maana. Kuwaas Habar Jeclo qaar ka midabaa ka mida dadka aanu dagaalka kula jirno. Taashka boqorka nimankii sidiya timaha guuleeda tumbashuu Cirsi Cismaan haddaan taarka ugu jiido, way toosin lahaayeen xaajadu halkay tuur ka leedahay. Tulxunka iyo faarka Ilaah nagu tabaalee. Suldaan Daa'uud, suldaanka guud ee Isaaq, hadduu yahay suldaan guud oo Isaaq, waa inuu dhaqso uga hadlaa. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dalka iyo dadka difaacno, inaannu naftayada iyo maalkayaga difaacno. Naqaya waa tolkii jira, Ilaahay ha ka dhigo. Hadduu iga ceeblaado halkiisaa iska joogana waan ugu mahadnaqayaa. Warka ila jooga jiritaanka Somaliland iyo calankaa tawxiid kale wixii nacayb ugu maqnaa oo dhan yaanu ishaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhowaan magaalada Burco waxaa shir ugu soo dhammaaday mid ka mid ah beelaha reer Somaliland oo shirkaasi oo lagu magac daray Tala Wadaag. Iminka dhinacayga waxaa taagan Suldaan Maxamed Cali Jabaan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka iyo xubnihii shirkaasi soo gebagabeeyey ee beesha shirkaasi usoo dhammaaday. Suldaan, waxaa jiray shirkaasi markii aad soo dhammaysteen in guud ahaan reer Somaliland ay aragtiyo kala duwan ay kaga falceliyeen go'aamadii shirkiina ka soo baxay. Adigu suldaan ahaan iyo kabeel ahaanba siday idinla muuqdaan qodobada kala duwan ay soo saareen beelo?
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya adiga iyo Horn Cable TV ba. Adeer, waad la socotay, waxaanan u malaynaya dee weriyaa toowaad ogeyd wixii meesha ka dhacay. Hadal marka hore wuxuu ku dhan yahay iyo aragtida aniga aad weydiinaysa iyo ta dadka weydiinaysaaba hadalkii suldaanka guud. Dadkii kala duwanaay ee ka hadlayna nin waliba intii uu noo soo jirsaday waanu garanaynaa. Wax iskagama kaaya jiraan, waxna iskagama kaaya khaldanaa. Qolaa jirtay shalayto Burco ka hadashay iyo qola Hargeysa ka hadashay iyo dadku u badnaa. Marka hore waxaan doonayaa in la fahmo, Dhulbahantee col ma nihin, ismana hayno. Waxaanu is haynaa oo annaguna aanu leenahay Somaliland dumi mayso oo waanu ku dhimanaynaa, iyo ummad Allah oo halkaa ka soo dareertay barigii Somaliland oo doonaysa inay Somaliland dumiso. Haddaanu Dhulbahante ishayno, aanu colnahay, markeeda ha gaadho, cidina dhex geli mayso, cidina noo yeedhin mayso, cidina wax nooga sheegi mayso. Saanu Dhulbahante u heshiinayno weligayna nalama dhex gelin. Maalin baa nala dhex galo, waanu eedno. Maalintii Kalshaale ahayd waanu eednay, dibna u eedi mayno oo nala odhan maayo Dhulbahantii Habar Jeclaa. Maantana ismaba hayno. Wax la yidhaahdo ama huwana lagu sheego ama jamaahiira lagu sheego ama afkii la doonaha lagu sheege, wixii Soomaali la odhan jiro Isaaq ka mid yahay oo Harti Dir ka mid yahay oo Daarood ka mid yahay oo Soomaali allaba ka mid tahay, wixii Somaliland, jiritaanka Somaliland iyo calankaa tawxiid kale wixii nacayb ugu maqnaa oo dhan yaanu ishaynaa. Haddaanu nabad ka doonayno waanu ogna, waayo Dhulbahanta haddaan la collay Burco ka buuxa, Hargeysu ka buuxa, Berberuu ka buuxa, guri Isaaq oo dhan buu joogaa. Maanu layno, maxaanu sheeganaynaa ka rabnaa? Dhulbahanta isma hayno ee waxaanu is haynaa nacaybkii Somaliland oo meel walba jooga. Annaga magaalooyinkaygii baa la gubay, dadkayagii baa la barakiciyey. Sistamka Somaliland iyo jiritaanka Somalilandna ciidamada u dagaalamaya dee cid waliba waxbay ku leedahay. Dhulbahantaa ku leh oo Harti kalaa ku leh oo Gadabiirsaa ku leh oo Ciisaa ku leh, kama duwaninoo dee wax ka duwan oonu samaynay ma jirtee. Haddii la dagaalamayna inaan askariyaa naga dagaalamay, haddii aan la dagaalamayna inaan askariyaa naga dagaalamay. Cid aanu magan uga nahay iyo cid aanu uga haybaysanayno iyo cid aanu uga baqayno inaanu nidhaahno annagu Somaliland waa difaacaynaa midna ma jirta. Nin nacab iyo nin jecelba Somaliland waa difaacaynaa. Difaaca Somaliland waa naga muqadis. Wixiina soo weerara cid aanu weeraraynaa ma jirto. Ninka marna soo weerara 10 jeer baanu weeraraynaa, ninka marna dila 20 jeer baanu dilaynaa. Cid aanu maanta wixii shan maalintaa halkaa Doraato shirkaa ka dambeeyey, shirkaas markuu soo xidhmay wixii ka dambeeyey, cid aanu uga dulqaadanayno farafarayn iyo adyad ma jirto. Ninka aan waxba tarayn qaranka ee nala difaacayn ee nala ilaalinayn ee isagu wax kale soo helayow, dibandaabyada naga daa, dibandaabyada naga daa. Awal baanu u mahadnaqaynaa Garxajis kii aan intaa halkaa ka hadashahayna hadalkayagii bedelay. Garxajiska halkaa ka hadlay waxaanu leenahay Garxajis oo isqabso. Garxajis waa laba, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Halkaa nin Ciidagalaa baa ka hadlay.
Iyo nin Habar Yoonisoo reer Sugullaa wuxuu yidhi: Ciidagale reer Mataan, timaha guuleed, taashka boqorka nimankii sidiya timaha guuleeda, tumbashii Cirsi Cismaan haddaan taarka ugu jiido, way toosin lahaayeen xaajadu halkay tuur ka leedahay. Tulxunka iyo faarka Ilaah nagu tabaale, malaatuurin baa gelin jirteen lagu taxaabaa, annagu taagu weynay ee kuwii tuma jiray sheega. Suldaan Daa'uud, suldaanka guud ee Isaaq, hadduu yahay suldaan guud oo Isaaq, waa inuu dhaqso uga hadlaa, waa inuu apologies naga siiya hadalkayaga la bedelay. Madax meel ka taabto ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Suldaankayagii guud baa hadlay. Waxaanu ku hadalnay iyo waxa noo meelayaal cid taataabata ma doonayno. Nin baan shalay arkay raggii hadlay ka mid a, wuxuu uhi: waa qaybsantiin haddii cidi wax idinku tidhi, annaga naga midi. Wixii Habar Jecla tidhi, wixii suldaanka guud yidhi iyo wixii aanu nidhi buu ahaa. Ma aha wax qof hebel la yahdaa idinku yidhi. Haddii cidiba wax idin soo gaadhsiisay aan jirin, ilmaadi rayaal nagala xishooda, waxaanu idinkala xishoonno. Way idiin hiilin jirray. Hiilka maanta aa hiilisaan Habar Jecla u hiilin maysaan, qarankaa u hiilinaysaan. Waa la kala baxayaa oo ninkii qarankaa burburinaya waa soo baxaya, ninkii ilaalinayaana wuu muuqan doonaa. Intaa waxaan sugayey inaad ka hadashaan. Habar Yoonis kale ma hadlin iyo Garxajis kale toonna. Nin Yoonisa iyabaa hadlay iyo nin reer Sugulaahoo Xirsi Cismaana, laba suldaan baa hadlay. Waxaan filayey sidaan ku aqaanay talaqabeen bay ahaayeen, way garasho dheeraayeen, tol bay ahaayeen wanaagsan. Labadaba inay hadlaan oo yidhahdaan hadalkaa waa ka xunnahay maydin odhan. Waxay aan u malaynayaa markaa anigu u qaatay inaad kula socotaan waxa ay ka yeedhay, inaad kula socotaan nama qabato. Afka aan ku hadlayaana suldaankii guud baa igu egmaday, iskama hadli karo. Anigu reer baan Habar Jeclo ka mida baan suldaan u Habar Jeclo suldaan uma ihi. Kii Habar Jeclaba suldaanka u ahaa baa ii egmaday oo aan been ahayn. Waxaa naga go'an dalka iyo dadkaba inaanu dhimanno, inaanu ilaalinno. Wax noo beedqabaana ma jiraan. Waa nala target gareeyey haddaanu Habar Jeclanay, waa nala target gareeyey iyadoo la doonaya in qarannimada lagu baabi'iyo. Reer hebel iyo reer hebel baa ishaya. Ragga ugu heehaa heehaa leh waxaan u haysanaa kuwa qaramada baabi'inaya inay la mid yihiin oo macood yihiin. Inaan waanu helaynaa kii qaranka nala difaacayay, tolkii wanaagsanana waa helaynaa. Boora baanu ka helaynaa, Hargeysaanu ka helaynaa, Burcaanu ka helaynaa, meel walbaa ka helaynaa.
Suldaan, adigu hadalkaaga hotaan kaa dhex gale. Markaad la sheegayo qodobkii ka soo baxay meesha shirka iyo suldaanka guud hadalkiisii, dad badan baa waxay u arkeen inay labadaasi ay kala yara duwan yihiin. Dareen ahaana idinku waxaad leedihiin wixii aanu sheegnay annaga waa mid. Somaliland marka laga hadlayana madax dhaqameedku aad bay tixgelin badan u leeyihin. Ba idinku arrintaa hoos ma iskaga eegteen oo ma iskaga waraysteen?
Aad iyo aad waanu iska waraysanay, waanu ka wada hadalnay, meel baanu isla dhignay. Waxaanu diyaar u nahay inaannu dalka iyo dadka difaacno, inaannu naftayada iyo maalkayaga difaacno, inaannu in kastay nagu qaadanayso, wax kastoo ay nagu qiimo kastoo ay nagu tegayso, inaannu ka jiba keenno, inaannu ilaalinno. Talabadan inaan kuu sheegay baa hadlay Garxajis badan oo ka xun. Suldaankana guudna waa sugaynaa. Dagay tahay maanta qiimaha halku kuwa isu yeelaan u yeeli doonaa haddii Alla idmo. Kuwa isagu isu yeelo yaanu u yeeli doonaa. Wuxuu waxa wax u goyn doonaa wixii uu na gashado nin walbana. Ninka Gabiilay joogaa ee maal iyo mafac iyo magacba ii keenay, waanu abaal waan ugu mahadnaqayaa. Waa tolkii jira, Ilaahay ha ka dhigo. Hadduu iga ceeblaado halkiisaa iska joogana waan ugu mahadnaqayaa. Warka ila jooga ee aan igaga cabanayn waad ii hiilin weyde, ee aan lahayn adaa lagu weerarsan yahay qarannimadiisii Burco, ninka Caynaba weerarsan, Burco iyo Hargeysana waa weerarsan yahay. Intaa midnaba tixgelin waaye anigay fadhaya. Waxaan leeyahay wartoliimi kuma jirto, wanaag kuma jiro. Waa waxaana qaban inaad durtaan shirkayaga iyo hadalkii suldaankayaga guud. Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, kanna isaga ii egmaday. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, in isku talan kuu taliba birqir ha u sheeg. Habar Jeclooy, laguu tashay ama dal ama guda ha ahaato ama dibad ha ahaatee, laguu tashay, waa tashatay ee taladaadii ku adkayso. Wax iska celintu ma aha guri la gubo. Guri gubi mayno. Guriga Dhulbahantana annagaa leh, Buuhoodle annagaa leh, Laascaanood annagaa leh, Yeyle annagaa leh. Anigaa ah, anigagaa kula hadlaya yaa ah. Haddii cidu Dhulbahanto tahay, waxaanu leenahay ma gubayno, wallay naga tahay. Raqna dili mayno, wadaadna dili mayno, maadina dili mayno, imaam majaasidna dili mayno. Kanna weerarsanee horarkaa baanu dilaynaa. Anaa leh, ka biqi maayo. Ka idin hadduu mar laydin weeraro, 10 jeer weerara. Haddii laydin dhaco, dhaca.
Waxaa inaga xaaraana magaalo la gubay iyo qonjuraaf iyo dagaal ila gumeed yaa inaga xaaraana. Tolkadow, xaajadaa inaad ku wada socotaan nimankaasi shalay halkaa kaga hadleen iyo inaad ku kala duwan tihiin, oo weliba waan ku celcelinayaa suldaanka guud afdal ka yahay, waydi ka war sugaynaa. Rabbigayna cafiya iyo ku cadaa mudanaaba barbaartii Cabdi Ciise caynkaa maa u gashaan ku calaacali maayo, ninna u calaacali maayo. Maba uma dhalan, kama dhalan meel calaacadda, meel calaacasha. Walla iga tahay, aabbahayna ma calaacalin, awoogina ma calacalin, awoogina ma calaacalin. Nin aan ugu yeedhanayo huwantaa iyo beliya baaska ilaa Wajeer iyo ilaa Jigjiga ishayse ee ka timi ma jiro. Ninkii gartaana wuu gartay, ninkii garan waayana nin waajibkiisu seegay baan arkaa u arkaa, waana ogaan doonaa. Albadha abaal buura iyo badiyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ka ogsooni. Nin walowba waxaad i gashataad igu leeday, antayna gashadow bawlad baad igu leeday, bawlad. Ninkii shilina gashadowna 4 shilin baad igu leeday. Kuwa ama mucaarad ha sheegteen ama muxaafid ha sheegteen ama qof nacayb ha ku jiree ay iskaga khaldantahay ina Biixi iyo qarannimada iyo dalka iyo dadkuna. War sidaa ma aha, war arrinku sidaa ma aha. Ina Biixi cod buu ku yimi, wuu tegayaa, geeri iyo geedimidunbuu ku tegi, laakiin dalku tegi maayo. Nimana ku talin maayo, in gabadhay guurbeeshana ku talin maayo. Waxaan ku talinayaa inaan cid Ilaahay abuurtoo laga gardarraadaa jirin, waxna la iska celiyo, dalka iyo dadkana la badbaadiyo oo lagu dhinto. Wallahi ka hoosteeda nafaqa Habar Jeclo maaha. Ninka Habar Jeclo ee waxaan waxa Habar Jeclo aaminsanayn aaminsani sidayda ha iscaddeeyo, ha ka hadlo halkaa, iyo kuwa meelahaan ogay ka soo hadhadlaya wax shubaya. Waxaan leeyahay hadal caato waa liid. Waxaa la yidhi beerka lagu dhuftaan u dhiman hadal baa jira. Dagaal difaac baanu anagu qaadanay, dagaal difaac qarannimada Somaliland. Ishii bugtaya ku bakaacso. Waxaan leeyahay inaan Suldaan Caliyow, waxaa aad maanta dhulbahantaynayso, maalintaad dhulbahantii Habar Jeclo dhex gashay yaa xumaan noo bilaabantay. Weligeenna lama dhex gelin maalintaa ka hor, maalintan waanu eednay. War inaad aroor dibandaabyo kale kaagama fadhine, na nabadgeli, waxbana tari maysid, waanu ka ognahay, nabadgelyo aanu kaa helno. Farafaraynta naga daa, hadalka aanu.